Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xuseeyey 1da Luulyo ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waryahayga Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan inooga soo diray degmada Buuloburte.
Dabaaldega sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koofureed iyo midowgii labada gobol ayaa xal lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaana waxa ay ka dhacday Hotel Camulo, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga qeybahooda kala gidisan, ciidamada Hiil Walaal iyo bulshada qeybahooda, iyadoona xalay abbaara 12-ka habeenimo calanka la saaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ururka 41aad iyo ururka 22aad iyo ciidanka AMISOM ayaana waxa ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo gawaarida dagaalka. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe iyo guddoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise Foodey.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed u ah maalin weyn, waa sanad, waa markii calan Soomaaliyeed ee lagu midaysan yahay ama koonfur ba aan dhaho koonfur laga taagay calan Soomaaliyeed. Waa maalintii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dalka Soomaaliya.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kasta oo ay caalamka ka joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn, waa 1dii Luuliya ay isku yimideen gobollada waqooyi ee gobollada koonfura. Geyiga Soomaaliya oo dhanna xurnimo looga taagay calanka Soomaaliya ee xidigta shanta geesa leh. Taasu waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya oo muqaddasa oo lama taabtaana. Waxaan mar labaad hambalyo guud aan u dirayaa Soomaaliya meel kasta oo ay dalka ka joogto.
Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana hambalyo u diray shacabka iyo madaxda ciidanka.
Maanta waxaan u taagannahay waa israacii Soomaaliya, waa maalinta uu lahay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Soomaaliya waa maalintaad dhalanayso, waa maalintaan dhalannay, waa maalin aad noogu weyn oo taariikhi ah. Waa maantay, shalay mahaan taagnin, maanta ma taagnin. Maanta waxaa noo muuqata midnimo ballaaran oo Soomaaliya.
Maanta waa munaasabaddii ugu weyneed ay xurnimadii Soomaaliyeed ay Talyaaniga ka qaadatay. Ilaahay mahaddiisa weeye, dadaa u soo dhintay. Maanta waa hawada aad ku naaloonaysaan, dad baa ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo maalkiisii ku dhammaaday. Haddii aad xurnimada iskaga dheeshaan, waxaa weeye cadow ayaa idiin soo dhowaanaya. Waxaa loo baahan yahay Soomaali inay isgarabsato. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jabuuti Hiil Walaal sida ay wanaagga badan le ay noola shaqaynayeen.
Komaanda Maxamuud Cumar Faarax ayaana hambalyo isna dhankiisa u diray madaxda dalka.
Xuska 1da Luuliyo ee sanad guuraha 60aad ee Soomaaliya, anigoo ah taliyaha ciidanka Hiil Walaal ee ku sugan Buulobarde, munaasabadani qaaliga ah ee taariikhiga ah maanta oo ah 1dii Luuliyo waa maalintii gobonnimada iyo israaca gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed oo ay midoobeen oona ka dhalatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda qaaliga ah ee taariikhiga ah ee nin walba uu xasuusanayo, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda Soomaaliya oo dhan.
Ugu dambeyntii ayaana waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, isagoona madaxda dalka ka codsaday in waddada loo furo shacabka reer Buulaburde munaasabadani awgeeda.
Waxaan baaq dheer iyo aan u jeedinaynaa madaxda dalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qalabka sida, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka. Waxaan rajaynaynaa, waxaan u baahannahay annagoo ah shacabkii degmada Buuloburte, sanadkan inuu noqdo mid aad ka wada faa'iidaysato ummadda Soomaaliyeed farxaddan dartiisa. Reer Buuloburte waxay idinkugu baaqayaan in loo furo waddadan 7da sano go'doonka ku jirto, cunugii dhashay maanta wax kasta loo dirsan karo ee heer waxbarasho gaaray. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, madaxdu inay sanadkan nooga faa'iidayso, annagoo ka faa'iidaysanayno farxaddan, in sida ugu habboon, ugu istiraatiijo fiican in nalagu caawiyo in laga furo waddada ee halbowlaha u ah ummadda Soomaaliyeed ee isku xirta koonfur iyo waqooyi ee muddo 7 sano go'doonka ku jirto.